Somaliland way isdhiibtay, waa lay aqoonsanayaa iyo sheekadii Muuse Bixi bay ku ekayd iyo intii ka horraysay, laakiin hadda way isdhiibtay baan ku leeyahay. Anugu isma aanan dhiibin haddaad leedahay, dee ii sheeg si aadan isu dhiibin. Waan arkaynaa wasiirkaagii arrimaha dibadda hadalkiisaan arkaynaa, ictisaamkaagii aan hadalkiisaan dhegaysanaynaa. De waxa inaan ka hadallo Axmed Bashiir uma diidi karaysid. Bal had dhegeyso, anu Somaliland way baabaaday meli moogtahay. Ani Somaliland inay baabaadan iguma jirto, anaa baaba'ay bay ka dhigan tahay Somaliland hadday baabaado. Ani Somaliland waa meesha keliya tee abdi aan ka leeyahay, waa meesha keliya teen leeyahay aan maaragtay, waa rag tolkaa degan, waa meesha keliya teen leeyahay meel aan maaragtay hiiliyo walaalnimo ii haysa waa Somaliland baan leeyahay. Inay baaba'dana ma rabo, inay horumartaan raba anugu. Laakiin wadciga maanta jira haddaan ka hadlo, maxaad iigu diidi? Waad u odhanaysaa aan maaragtay oo cadhoonaysaa. Ha cadho, haddaad cadhoonaysina iskaga baxa. Meeshaad ku cadhoonaysa waa laga baxaa, moogtahay, ma dhegaysan karaysid. Inay isdhiibtay waan arkaynaa. Hada ciyaal ma nihin dee, dad fikrayaana. Way isdhiibtay Somaliland. Yay isu dhiibtay? Soomaalidii bay isu dhiibtay aan ay 34-ka sano ay maaragtay ka go'day. Bolotik ahaan bay isu dhiibtay. Waan arkaynaa inay bolotik ahaan isu dhiibtay. Maxaa xoolahaaga Berbera looga dhoofin waayo maanta haddaadan isdhiibin? Waxaad ku sheegan adaa albaabkeeda garaacaya, adaa tegey albaabkii Soomaaliya, adaa hor taagan maanta oo gargaraacaya. Albaabkii Jabuuti adaa gargaraacaya oo hor taagan. Ma beentayba? Kuwii Jabuuti ka hadlayay ahayn soo adiga ma ahayn? Soo xukuumaddan hadda timid soo ma ahayn? Albaabadii Muuse uu xidhxidhay oo dhan adaa hor taagan oo maanta gargaraacaya. Wax kaaga soo bixina Ilaahay baa garanaya, annagu ma garanayno. Man daqdaqa albaab alxasal jawaab bay tiraa. Ha, adaa gargaraacaya albaabkii, laakiin albaabkii maxaa kaaga soo baxay? Albaabku intaan lagaa furin iyaan already arkaynaa meel kale inay ka furantay arrintu. Xoolahaagii waxaa laga dhigay cancel. Xukuumaddaad dhisatay ma hadasho oo kama hadlin. Waxa mediaha socdana waan arkaynaa. Aqoon-yahanaa jira, professornaa jira oo hadlaya oo leh xukuumaddan annagaa keenanay oo reer Soomaaliya. Ma beentayba? Iyaga maa u diidto oo tidhaahdaa ha odhanina sidaa haddaad isku fikrad tihiin iyaga? Kuwan intay media soo joogsadeen leh, media soo joogsadeen leh, Cira annagaa meesha keenanay leh, iyaga waxaad ku tiraa war aamusa, inigu sidan ha odhanine. Axmed Bashir laakiin ma aamusin karaysa. Axmed Bashir waxa weeyaan nin ka hadla Geeska Afrika meesha wax ka dhacaan, xitaa bullaacada ima dhaafto. Bullaacadaha Jabuuti ka dhex dilaacay yaan ka hadli jiray. Haani ima dhaafto, kaneecaani dhaafin. Afrika dhexdeeda hadday kaneeca dhalato, meesha kaneecada ka dhalatay baan anugu sheegaa. Cira wuu dhiibay Somaliland. Runta haddaad doonaysa, dadka reer Somaliland been ha u sheegina. Wuu dhiibay Ciro Somaliland, wuu dhiibay dadaalkeedii iyo maaragtay dhiiggeedii ay qubtay intuba khasaare inay noqdaan iyo in kale un baan sugaynaaye, laakiin siyaasad ahaan wuu dhiibay. Haddaad cadhoonaysa iska bax. Inuu dhiibay maxaa kuu caddaynay? Maxabad baan sukaa dul taagaa. Lacagtii uu doorashada ku galay yaa lahaa? Soomaaliya lahayd. Ta hadda loo soo wadana Soomaaliya iskale. Wasiiradan hadda la doortay qaar baa Soomaaliya laga soo diray oo maaragtay Soomaaliya laga keenay oo la yidhi inigu halkaa tagoo laydin dooranayaa. Ma been baan kuu sheegaya? Maxaad sheegaysaa, adeer? Dadka reer Somaliland haddaad siri kartiin sira, laakiin Axmed Bashiir waxay jiruu sheegaya. Ciro danaha Somaliland ma fulinaya? No, no way, ma fulinayo. Ciro wuxuu u fadhiyaa Soomaaliya, uu meesha u fadhiyaa, uma fadhiyo Somaliland. Taa anaa kule, aniga Axmed Bashiir iga qor, waana arki doontaa. Haddaad Axmed Bashiir waxba ka qori weydid, Ciraad wax ka qori, waad arki doontaa. War Cira adeer, haddii uu rabo waddankan inuu maaragtay uu meel gaadhsiiyo, maalinkii alla caleyma saarayey iyuu sheegi lahaa waddanka meesha uu gaadhsiinayo. Muu sheegay? Ma sheegin. Wuu aamusay. Muxuu aamusay? Waxba hadday ku qarsoon. Ha, wax ka itaal weyn baa jira. Somaliland waa waddan isku filan, economy ahaan way isku filan tahay, waa waddan horay u maray, waa waddan bolitigiisu isku hagaagsan yahay. Maxaa cabsida keenay in la cabsado oo maaragtay hoos loo gagabado? Maxaa keenay? Le waa madaxweyne la doorto, shicib Somaliland baa doortay, waa shicibkii waddankan xoraystay, waa shicibkii maaragtay waddankan usoo dhintay, iyagaa doortay. Cabsida maxaa keenay? Ilaan waddankan waa isku filan yahay, yaad ka baqaysaa? Balkaadiyo Kolka adeer, meesha haddaan dhegaysana warmow, qol iska furo oo maaragtay qolkaaga ka dhex baqbaqle. Anigu laakiin inta halkan iigu timaad ima aamusin karaysa. Anigu wallaahi inaanan dib uga noqonayn Somaliland irbadeer hadday lunto inaan ka hadlo. Ciraad sheegaya 100 ciramay timaado, haddii uunan u socon sidii saxda ahayd waa sheegi. Maxaan Muuse u qabsan weyn? Muuse Bixi ma tol buu ahaa? Ma wuxuu ahaa ehelkayaga? Maxaanan u qabsan weyn? Dariiqa fiican ee uu ku socdaan arkayna oon ku taageernay Muuse Bixi. Cira hadduu maanta dariiqaa qabsado uu ku socdo, waan taageeraynaa un, annagu dhibaato uma aragno. Laakiin adeer, waxaan arkaynaa hoosaasinta socota ee ummadda Somaliland lagu hoosaasinayo iyaan diidanahay. Ani waxaa iiga qurux badan Cira inuu soo taaga media inuu yidhaahdo Soomaaliyaan dib ula midoobaynaa, way iga qurux badan tahay. De waad arkaysaa wax cad weeyaan, waad iska garanaysaa. War adeer, politiku waa sun, politiku waa sun, waa hub aadan arkayn politiku. Adeer, waddanno dhan baa politic ku baaba. Adu haddaad taqaanid dagaalka weerarka, dagaalka politikaa ka xun ka weerarka, taa ogsoonow. Somaliland waxaa lagu soo qaaday dagaal politic baa lagu soo qaaday, waana arkaynaa. Muuse markuu joogo anigu maxaan lahaa? War baarlamanka jabhad baa dhex fadhida ma lahayna? Way joogeen dadkan, way joogeen meesha. Baarlamanka Somaliland jabhad baa dhex fadhidaan odhan jira anu. Waa Muuse oo joogaan odhanaysaa. Baxaad dhegayso, jabhaddii way badatay, 100 jabhadood bay noqotay, waatan madaxtooyadiiba la wareegtay. Muxuu hadli waayey madaxweynaha Ciro? Aad taageersan tahay, yaa haysta? Yuu ka baqayaa? Car ha soo baxo, intuu ummadda Somaliland is hortaago, ha sheego wuxuuna u sheego. Car hadduunan la shaqaynin Xasan Sheekh, hadduuna Soomaaliya la shaqaynin, carwakaas intuu soo baxo ummadda reer Somaliland intuu is hortaago ha dhaho: "Somalilanay ictiraafaan iyaan doonayaa, een maaragtay halkii baan ka wadayaa wixii." Car ha dhaho, car. Waa hadduu Axmed Bashiir been sheegayo. Mee waxbaan huruursanaynaa naga aamuso, waxbaan samaynayna naga aamuso. Waraa sheekaas ma soconaysa adeer, runtaa la isu sheegay. Ummaddan ha hoosaasinina, waad hoosaasiseen, waan arkaynaa. Anigu anu Ciraba ma haysta, anigu waxaan haystaa hadda Faysal Cali Waraabaan haystaa anigu. Faysal Cali Waraabe maxaa ku dhacay? Ma baasuuka lala hor fadhiistay oo la yidhi carafka kala qaad? Maa la cabsi geliyey? Anu ma garanayo. Faysal Cali Waraabaan sugaynaa marka uu hadlo oo uu yidhaahdo, isagaan anagu ka sugaynaa runta. Anagu Ciro waxba kama sugayno. Ha, Ciro waxaan ka sugi mali, Faysal Cali Waraabaan ka sugaya anugu aan ka sugayaa go'aanka Faysal Cali markuu hadlo, amarkii ka uu isagu ku hadlo iyaa anigu aan rumaysanaya, laakiin Ciro ma rumaysanayo. Cira ninka ii sheegi waaye maalinkii la caleema saaray, maaragtay, programka uu waddanka ku hogaaminayo ii sheegi waayey, iyaa dib wax iigu sheegay, anu ma odhanayo, mana dhegaysanayo. Runta haddaad doonaysa, Faysal Cali Waraabaan dhegaysanaynaa marka wuxuu yidhahdo, isagaa runta noo sheegay. Ma Ciraan anagu taageersana? De waa iska taageeri kartaa Ciro, anu maa taageeri baan kuleeyahay. Taageer waa taageeri kartaa, laakiin Ciro Soomaaliyu geeyey waddankii. Hadday ummadda Somaliland ay raalli ka tahay inay Soomaaliya maarata ku biirto, that's well, anigu waxba kama qabo. Shicibku meesha ay yidhahdeen anagu raalli baan ka nahay inaan Soomaaliya ku biirto hadday yidhahdeen, anigu waxba kama qabo, iyagaa iskale. Cabdimaaligoona weligii ku dhiiran yaa maanta ku dhiiraday oo been sheegayo. Waxaanan aan Muuse Bixiya ayna ku heshiin Etoobiya iyuu sheegayaa Cabdimaalik. Cabdimaalik yaa qabsaday meesha? Dee adeer, waxaa qabsaday dee xisbigiisii baa qabsaday meesha. Madaxtooyada Somaliland xisbigii Cabdimaalik baa haysta adeer, warku waa cad yahay. Cabdimaalik baa, anu cid kaleba wax kama doonaye, Cabdimaalik baa yaa marag iyo aniga waa xisbigiisii waxa qabsaday meesha. Cabdimaalik wuxuu aaminsan yahay wax Somalilandna ma aaminsano, wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya uu aaminsan yahay Cabdimaalik. Cirana wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya. Waa isku fikir isu geeda adugu. May hash beri bay dhaliye, may hash sidanay noqone. Adeer, hash hal dhalaysa ma jirto adeer, saan arkayno.
Axmed, iska waran, ma fiican tahay?
Waa la fiican Shaadiya.
Alxamdulilah.
Ay ku soco.
Etoobiya bad bay heshay be, maxaa ka galay hadda kadib oo u dhammaatay Etoobiya bad fiican.
Ma Ethiopia meeshay doonto lacagteeda weeyaan. Ethiopia meeshay doontay bad ka helaysaa. Haddii Farmaajo Farmaajo Hadday Farmaajo Berbera u saxeexaya ilaa Farmaajo imika Berbera Farmaajo xukumeen.
Ilaahay baaba siiyey. Ilaahay baaba Ilaahay baaba dhulka Beentaa maa, beentaa maa.
Ha.
Taasaa runtahay, waa runtahay.
Maxaad sheegaysa? Maxaad sheegaysa?
Ah.